الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad na kulmiyey shirkan jaraa'id ee aan ku shaacinayno qabashadii xeerka, maaragtay, xafladiisii aan ku shaacinayno. Ilaah, maaragtay, ina waafajiyey ayaan mahadda koowaad u celinaynaa, isagaa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dowladda Somaliland ee nagu soo dhaweysay gandihii halkan ka tegey Hargeysa, nagu soo dhaweysay, madaxweynuhu u sarreeyo, wasiirka gudaha iyo wasiirka ciyaaruhu ay ku jiraan. Iyagana waanu mahad celinaynaa, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Arrinkana arrin la wada ogaabay ahayd oo aan tagada aan ku tagnay annagoo ka soconna guriga ogaaska oo gandihii beesha Ciise ah ayaan halkaa tagnay. Wadahadalkii halkaa aan ku gallay wuxuu ahaa waktiga oo yar cidhiidhi ah ayaan waxoogaa ku maranay. Waktigii, maaragtay, oo 10 cisho meelaha ay ka hadhan tahay, farsamo ahaan baa dib loogu dhigay ee qolo iyo wax hadalahoo dib loo yar dhigay iyo carqalada kale midtoona ma jirin, farsamo ahaan buu dib ugu dhacay. Marka waxa weeyin maanta oon joogno bishii 8-deedii aan joogno ayaan shaacinaynaa. Ballankuna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha nabadgelyada oo dhani inay tagaan Saylac, ay naga horeeyaan. Intay halkaa tagayaanna aan annagu isku waranno, maadaama ay arrintii dib u yar dhacday, waxay noqotay inaan annagu shaacinno. Waxaan leenahay waktigaa ma bisha 12aad 5-teeda ayaa xafladdii dhacaysaa. Cid kasta oo maaragtay waxaan ogeysiinaynaa oo dhaqana dowlad ahaan Somaliland ayaa ka dhacaysaa, maaragtay, oo iyadaa joogsigeygii iyo xafladda waan ku nidhi madaxweynaha: "Madaxweynew, adaa shirka noo furi." Waana nala qaatay. Wasiirada iyo xukuumadduna waan isla qaadanay inaa, maaragtay, ay iyadu furaha hayso, inay iyadu qabato waan isla qaadanay. Ballankii un baan fuliya leenahay. Dadkii kasoo qayb gelinaana waxaan leenahay kasoo qayb gala meeshaa doontiina joogtiin. Cid dib u dhigtay ma jirta ee farsamay dib ugu dhacday oo waktiga oo, maaragtay, cidhiidhi noqday baa dib loogu dhigay. Waanan isla qaadanay annaga iyo xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Somaliland arrintaa waan isla qaadanay. Waxaan leenahay Soomaali dhaqankeegu meel uu joogaba ha kasoo qayb galo. Annagu dhaqan baan nahay, gandihii beesha Ciisaan nahay, gurigii Ogaas Mustafaan joognaa, meeshii Ciise looga talinayaan joognaa. Waxaan leenahay, ugu baaqaynaa Soomaali siday u dhan tahay, bari Somaliland siiba barigeeda iyo bartankeeda iyo galbeedkeeda intaba kasoo qayb galaan leenahay. Soomaalida kale dhaqankana, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday Jabuuti tahay, meel kasta oy joogtana Soomaalida dhaqanka ha kasoo qayb gashaan leenahay. Kusoo dhawaadaan leenahay, u diyaar galoobaan leenahay, siiba beesha Ciise ee arrintaa xafladda lihi. Markii hore haddii ay dib u dhacday, maanta dib uma dhacayso. Farsamo unbay dib noogaga dhacday, cidinama hor joogsa. Waxaan leenahay arrintaa u diyaar galooba haddaad dibad joogtiin iyo haddaad saddexda dal ee reer ku yaalla haddii aad joogtiin, Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya, u diyaar galooba. Arrintaa baan maanta shaacinaynaa, ku soo dhowaada. Doorkeedii ha ka qaadato, waktigeedii ha dhacdo. Waan u diyaar galownay, waan usoo xamaan qaadanay. Arrinka yagu waa kaas. Intaa baan, maaragtay, dadka ogeysiinaynaa. Waa kama dambays, wax dib u dhaca male. Hadalka yagu intaabuu ku dhahay. Kolka horeba Ciisu hadal badan male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.